Haddii aan ku bilowno, 4 sano ayaa maanta laga joogaa qaraxii Zoobe ee 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay isgooskaasi, iyadoona weli shacabka Soomaaliyeed ay la murugeysan yihiin xasuuqii ka dhacay isgooska Zoobe ee Muqdisho. Warbixintan waxaa ku faahfaahinaya Zakariya Maxamed Salaad.
14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, 4 sano ka hor, maalin Sabti ah, Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxii ugu weynaa abdi ee Soomaaliya ka dhaca, kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu isku qarxiyey Isgoyska Soobe oo ah goob aad u mashquul badan islamarkaana ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda. Qaraxaasi ayaa ahaa midkii ugu xumaa ee ka dhaca Muqdisho tan iyo intii ay martigelinaysay weerarada qaraxyada ah ee ka dhaca caasimadda, waxaana uu dhacay 3-dii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. 512 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa ku dhimatay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacantay 295 ruux oo kale. Waxaana intaasi sii dheer in dad kor u dhaafaya 70-meeyo qof oo nolol iyo geeritoona lagu haynina balse lagu tirinayo dhimasho. Waxa ayna wadar ahaan gaarayaan shacabkii uu halkaasi khasaaraha uu ka soo gaaray 869 qof. Dadka qaraxaasi ku noof waayey ayaa dhammaantood ahaa dad aan waxba galabsan oo ka mid ahaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan islamarkaana ay u soo iftiimaysay noloshooda oo mustaqbal wanaagsan leh ayaa qaraxaasi ku naf waayey, waxaana gebi ahaanba burburay hamigii iyo hadafkii dheeraa ee ay nolosha ka lahaayeen. Dadka qaraxaasi ku geeriyooday waxaa ku jiray arday dhammaysatay heerarka kala duwane waxbarashada oo isugu jiray heerarka dugsi sare iyo heer jaamacadeedda, balse kuma guulaysan rajadii iyo ififaaladii ay ka lahaayeen noloshooda ee ay halganka u soo galeen si ay uga dhabeeyaan rajo walba oo ay ka lahaayeen dhanka waxbarashada. Dhaawacyo la degay dhan maskaxeed iyo mid naafeeyey boqolaalkii qof ee halkaasi ku sugnaa. Waalid qaraxaasi ku waayey awlaaddii ay dunida ka fiirsanayeen iyo carruur waalidkooda ku tabaysa dhacdadan argagaxa leh iyo malaayiin hanti ayaa ka mida musiibadii mahadhada ahayd ee uu reebay qaraxaasi. Goobaha caafimaadka Muqdisho weli lama kulmin maalin uga mashquul badnayd ugana murugo badnayd kadib markii cisbitaalada Muqdisho ay buux dhaafiyeen dadka waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay Isgoyska Soobe. Cabdulaahi Shirwac, guddoomiyihii guddiga qaran ee qaraxii Soobe, ayaa sharaxaad ka bixinaya tirada dadkii la diwaan geliyey ee dhimasho iyo dhaawac uu qaraxaasi uu ka soo gaaray.
Tirada dadka oo ilaa hadda aan annaga diiwaan gelinay waa 869 qofood. 512 waa dhimasho, 295-na waxa weeyaan waa dhaawac, 70-meeyo qofoodna weli waxa weeyaan lama sugin, muxuu ah ma taqaannaa inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo weli ma sugna. Waxaan u bixinay hubin dadka cabanaya waay. Marka dadkaas haddii laysu geeyo waa tirada aan soo sheegay 869 qofood ah.
Qaar ka mid ah dadkii eheladooda masiibadan ku waayey oo idaacadda Kulmiye kula hadlay goobtii 4 sano ka hor ay ku waayeen carruurtooda ayaa weli waxaa ka sii hor muuqda ubadkii ay dhaleen oo qaraxaasi ay ku waayeen.
Aniga wiilaa iga dhinto 15 jir eh, qaraxuu ku dhintay, haa, 15 oo ahay. Waa wuxuu ka imaaday xaafadda, iskooloo ka imaaday, xaafadda u tegi. Waa imaaday wax yaroo bariisoo cuni, daladaasaa igu taagnayd, bartaan jiingada ku xirnaan fadhiyaan. Asaga dalada dhinacaan ka taagnay, anigana dhinacaanaan ba aaday. Hoteelka oradan ku maray ninka makuu qoriga saan u taagnay. Markaan jiirada amiir saan u galay saddexdii taagan waa dhacay. Gadaal ma soo xasuusan baan maskaxday dhanaaba tagtay. Maa dad ku dhintay oo ku jiraa. Haa, qoys waa ahaayeen oo hilibkoodaba waa la waayey. Aamino, Wiilo, Farxiyo, Xasan Cali, Hodan Garoobolo ka shaqaynaa qoorta ka go'ay. Dad badanaa ku jira.
Qarax horta wiil ii shaqaynaya igu dhintay meeshaan. Waxaana fadhiyey qorsheynta horteeda anoo fadhiyo. Salaada casraa la gaaray, anoo salaada casr u baxay, markaas baxay laamiga gudbay, nin baa horteeda weysaysanaya, anna gadaashiisaan taagnaa, qorsheynta horteedaan fadhiya anigan markaas. Marka anoo nin horteeda weysaystay bederaan gale, markaan meesha weysada salaada casraan isku diyaariyey. Anoo nin weysaystay gadaashiisaan taagnaa, markaas hal mar lee la isla kacay wixii dhan bus qaraxiyaa dhacay. Dadkii hotelka ku jiray anaga markii la isku wareeray oo meeshii nin walba meel oo madax geliyey, waa la weerar, meel laga baxa la waayey. Wiilkayga lambarkiisaan garaacay, Cabdifataaxaan dhahay, "Cabdifataaxu, Cabdifataaxu," maraa mobilka lama heli karaa la dhahay. Markii dambe mobilka dhan waa waayay, mobilkiisa waa waayay. Habeenkii waagi markuu baryay subaxii waxaan tagnay Isbitaal Madiina tagnay. Isbitaal Madiina markaan tagay inaan ka dhex helo, waxaa la fidiyey katifid weynaa la fidiyey oo dadkii madax iyo calool iyo lugo keliya meesha dhex yaalay. Marka wiilkaa ka fiirsa asna waa ka waayey.
Waan ka soo noqday.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir ee xilligaasi Taabid Cabdi Maxamed oo daqiiqado kadib markii uu dhacay qaraxa goobta tegey ayaa waxa uu qaraxaasi ku tilmaamay masiibo qaran.
Dadka gobolka Banaadir ku nool masiibadii dhacday oo shacabka lagu gumaaday arxandarrada ahayd oo nimanka cadowga nabaddiidka argagixisada ah falkoodii waxashnimada ahaa ay dadka ku gumaadeen, waxaa aad iyo aad iyo aad u xanuun badan in dadka qaarkood weli meydkooda laga soo guraya meesha. Isbitaallada aan taga aan soo arkay masiibada aan ku soo aragnay mid laga jawaabi kara ma aha. Guddoomiyaha baaqiisaan ku darayaa, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo dhan, haddii ay yihiin arday, haddii ay yihiin dhaqaatiir, haddii ay yihiin shacab caadiya, xirfad kasta ay leeyihiin, maanta waxa ugu yar oo aad bixin kartid waa inaad muujisaa midnimo oo aad soo baxdaa. Cadowga gumaadkiisa waxaan uga jawaabi karnaa oo keliya midnimadeena.
Dowladda Soomaaliya oo qaraxaasi ku eedeysay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin kadib kumanaan qof kula hadlay garoonka Injineer Yariisow waxa uu sheegay in difaaca dalka uu yahay mid waajib ah, islamarkaana uu qof walba qaato qorigiisa si Al-Shabaab loola dagaalo, isagana uu kow ka yahay.
Waxaan leenahay oo aan diyaar u nahay oo aan bilaabaynaa inaan abuurno ciidan la yidhaahdo ciidanka difaaca dadweynaha. Ciidanka difaaca dadweynaha waxaana bilaabaya shaqaalaha dowladda. Ciidanka difaaca dadweynaha, qof walba oo Soomaaliya waa inuu qori qaato, qof walba waa Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo. Waxaa qayb ka ah oo kow ka ah, waxaa kow ka ah shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka, waxaa laba ka ah idinka shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed inuu qayb ka qaato difaaca dadweynaha.
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhacdadaasi goobjoog ka ahaa ama kala socday dhanka baraha bulshada weli qalbiyadooda kama go'in xasuusta xasuuqii Soobe. Musiibadii Soobe waxaa gabayo iyo heese ka sameeyey fanaaniin iyo abwaano Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku muujiyey sida ay uga xun yihiin dhacdadaasi. Afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa ka sameeyey qaraxii lagu hoobtay gabay loogu magacdaray Dhulgariir.
Dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii bannayd, meydadkaad dhuxusha moodaysay, dhudhummadii la jaray, hilbaha dhidirku ruugaayey, dhaawacyadii bislaadee gacmaha loo dhowayn waayey, dhuuxa iyo carunka isdhex yiil, dhinac kasood eegto, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, qof kastoo dhugtaba waxaa ku dhacay dhaygag iyo yaabe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii, sanad kadib qaraxii Soobe, waxay xukun dil ah ku riday nin la sheegay in uu qayb ku lahaa qaraxaasi iyo mid kale oo isla maalintaasi ka dhacay agagaarka korontada. Mahadhada iyo murugada laga dhaxlay xasuuqii 14-kii Oktoobar ayaa ah mid weli ka guuxaysa quluubta dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo sanad kasta maanta oo kala sameeya isku soo baxyo lagu muujinayo sida ay uga xun yihiin qaraxaasi galaaftay nolosha dad badan oo shacab ah. Weerarkii Soobe ayaa ah mid saameyn ku yeeshay qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaana isgoyska 14-ka Oktoobar ex Soobe ka taagan taalo lagu xasuusanayo xasuuqii meeshaasi ka dhacay sanadkii 2017-kii, waxaana dib loo dhisay qaarkood dhismayaashii uu burburka ka soo gaaray masiibadii halkaasi ka dhacday.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Sakariye Maxamed Salaad ayuu ahaa. Mareykanka ayaa madaxda Soomaalida waxa uu ugu baaqay in ay xaliyaan khilaafka muddo bilooyin ah ka dhexeeyo. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo weli uu taagan yahay khilaaf ku dhexeeya madaxda ugu sarraysa dalka, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo aan weli xal laga gaarin, ayaa dowladda Maraykanka waxa ay ka soo saartay war, iyadoo madaxdaasi ugu baaqday inay si degdeg ah u xaliyaan khilaafka ka dhex taagan, islamarkaana ay muhiim tahay inay dedejiyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Magaalada Washington waxaa kulan gaar ah ku yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo madaxda Maraykanka, waxa ayna diiradda ku saareen kulankooda qodobo la xidhiira arrimaha amniga iyo doorashooyinka, waxaana si gaara madaxdaasi uga wada hadleen ka gudbidda caqabadaha hortaagan dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya iyo xalinta khilaafka labada mas-uul ee ugu sarraysa dalka ee kale ah madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. War qoraal ah oo ku aadan kulankaasi oo ka soo baxay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa lagu sheegay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble in laga doonayo inay dedejiyaan arrimaha Doorashooyinka, islamarkaana ay xaliyaan khilaafkooda ka hor dhammaadka sanadkan 2021. Khilaafka u dhexeeya weli madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo maalmo kadib madaxweyne Farmaajo uu isna u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Sidoo kale weli dowlad goboleedyada dalka qaarkood ma aysan soo dhammaystirin xubnihii kuraasta aqalka sare, halka kuwa qaarna ay soo dhammaystireen, iyadoo uu dhowaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal uu sheegay inay dhowaan dalka ka bilaaban doonto doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa xaliyey xiisad maalmahan ka taagnayd dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta dib shaqada u bilowday dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, kadib markii maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ay la wareegeen gacankuhaynta dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, ayna ka soo horjeesteen in doomo ganacsi ay ka degaan halkaasi. Maleeshiyaadkan oo dadka deegaanka ayaa diiday in doomo ganacsi oo deegaanka laga leeyahay ay ka degaan dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxayna dalbadeen in lacag laga siiyo kor intaan la dejin. Maleeshiyaadkan oo ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeyn dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay la wareegeen gacankuhaynta dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana gebi ahaanba istaagay doomo doonayay inay ku xirtaan, kuwaas oo maciishad kala duwan waday, islamarkaasna doonayay in ay ku dejiyaan dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxgarad iyo mas-uuliyiinta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waqti ku baxshay in maleeshiyaadka la wareegay gacankuhaynta dekadda magaalada Hobyo laga wareejiyo, islamarkaasna doomaha ganacsi ee kusoo xirtay dekadda magaalada Hobyo si nabada lagu dejiyo. Mid ka mida waxgaradka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa idaacadda Kulmiye uga warbaxshay qaabka ay ugu suurta gashay in maleeshiyaadka la wareegay gacankuhaynta dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay ka wareejiyaan, islamarkaasna ammaanka dekadaasi lagu wareejiyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, kuwaasoo horey u sugayay ammaanka dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Waa sideedii, waa fiicantaha, waa socotaa hawshii, doontii waa degaysaa, doonaa ku xiran, kuwo kalena waa soo socdaan. Marka hadda wax dhibaato ay kama jiraan. Niman deegaan ay ahaayeen oo magaalada joogay oo nimankii oo xoogaa waxay is yidhahdeen Galmudug oo kala daadatay iyo waxba intaa mana arkeena maamulka xoogaa ka qaadan jiray taargooyin iyo wax saas ay yidhahdeen cunahana laka siiyo. Awalna markii hore qabiilnimo wuxuu ka qaadan jiraa meesha jooga. Markay jiq noqotay waa laga soo kaxeeyey. Marka nimankii odayaal iyo waxaasa ka gaaba qabiilay waa laga soo waday. Maya, go-aan dambe adu waxay noqon doonta ma naqaano. Galmudug xal laga rabaa iyada carada dawlada inay carada ciidan keento. Haddii ciidan joogo ama maamul joogo lama aadeen meesha, laakiin hadda waxaa xeerjajabaa lagu waxeeyey, odayaala ka soo kaxeeyey meesha. Nimankii laba maleeshiya beelood ay ahaayeen, labadiiba waa lasoo kaxeeyey. Waa deganta, waana degaysaa doontii, ilaa 50 baabuura saaka soo degtay, waa socotaa.
Maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka uuna hogaaminaya nin lagu magacaabo Maxamed Garfaanjiyo ayaa in muddaa ku sugnaa magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxayna fal ammaanka liddi ku ah in muddo ay ka geysanayaan guud ahaan gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Kulan looga hadlayay amniga ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasi oo looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ka yimaada. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ay ka wada qayb galeen dhammaanba saraakiisha booliiska Boosaaso, kaasi oo ku saabsanaa xoojinta iyo muhiimadda ay u leedahay wada shaqaynta dhinacyada kala duwan ee ammaanka iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la dardargeliyo istaraatiijiyadda amniga si looga hortago falalka dhibaatayn kura amniga ee magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa si gaar ah ugula dardaarmay saraakiisha amniga in ay adkeeyaan wada shaqaynta dhanka amniga ee ay la leeyihiin bulshada degmada Boosaaso, taasi oo muhiim u ah qorshaha xasilinta gobolka Bari. Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in la joogtayn doono kulamada la isku weydaarsanayo xoojinta wada shaqaynta amniga, sidoo kalena dadaal dheer la gelin doono kor u qaadista wacyigelinta bulshada ee sanadihii iyo muddooyinkii dambe ee lasoo dhaafay si hufan ula shaqaynayay ciidamada ku howlan ammaanka guud ee gobolka Bari, isagoo sheegay in bulshadu ay tahay lama taabtaan maadaama ay si wanaagsan ay qayb uga yihiin guulaha laga gaaray ammaanka magaalada Boosaaso. Sidoo kale, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka socday kulamo ay wada qaateen laamaha ammaanka ee gobolka Nugaal, maamulka gobolka Nugaal oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan. Kulankaasi oo looga hadlayay ammaanka guud ee Puntland, gaar ahaan kan caasimadda Puntland. Magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa waxay ka mid yihiin goobaha ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Puntland ku mateli doona dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ammaankooda si weyn loo adkeeyey. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dab ayaa la qabadsiiyey goobo ganacsi oo ay leeyihiin Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur UK ayaan ka wareysanay.
Dhibaato xoogan ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape, halkaasoo iminka ay ka jirto qallaaso u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Rabshadahan ayaa ka bilowday kadib markii shalay ay wiil darawal Soomaali ah oo gawaarida bada loo yaqaano wada ay isku dhaceen muwaadin kale oo South African ah oo halkaasi isagana gaari ku waday. Dhibaatada halkaasi shalay ka dhacday ayaa sababtay in darawalkii South Africaanka ahaa uu dhibaato gaarsiiyey yarkii Soomaaliga ahaa, taasoo sababtay in Soomaalida halkaasi joogtay ay caawiyaan ama gurmad u fiiriyaan wiilka Soomaaliga ah dhibaatada loo geystay. South Africaanka halkaasi joogay ayaa waxa ay gubeen gawaari fara, waxay gubeen gawaarigii yarka Soomaaliga lahaa. Soomaalida halkaasi joogtay ayaa isku dayday in iyagana, maxaa la yidhahda, u argudaan, iyagoona halkaasi ku gubay in ka badan 10 gaari oo ay leeyihiin South African. Qalalaasihii shalay halkaasi ka bilaawday ayaa sababay in uu halkaasi shalay u gudbo xaafadaha deegaanada Port Elizabeth. Dukaamo fara badan ayaa waxaa lasoo warinayaa in dab la qabadsiiyey, qaarna la boobay.
Waayahay, ma inoo sheegi kartaa tirada dukaamada ee la gubay?
Dukaamada ilaa iminka lasoo warinayo waxay kor u dhaafay ilaa lix dukaan oo Soomaali leedahay halkaasi ku yaara Port Elizabeth. Soomaali halkaasi joogta ama communityga Soomaali halkaasi jooga ayaa waxay wacad ku mareen inay iska difaaci doonaan weerar walba kaga yimaada kooxdaasi burcadda ah. Marka boolis fara badan ayaa iminka halkaasi la geeyey, socodkii dadka halkaasi ayaa iminka istaagay. Cabsi aad u weyn ayaa halkaasi ka taagan. Soomaalidu waxay sheegayaan in ay haddii weerar kaga yimaada kooxdaasi kale burcadda ah inay iska difaaci doonaan. Caliyow, xaalku iminka waa cabsi weyn halkaasi ka taagan. Soomaalidu waxay ku sheegayaan in wakti walba la filan karo rabshado iyo boob loo geysto Soomaalida halkaasi ku dhaqan, ma garatay?
Xildhibaanada Soomaalida ah ee ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa laamaha amniga dalkaasi ka dalbaday in gacanta lagu soo dhigo nin caruur badan ku dilay xaafadda Islii. Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Masten Wanjala waa muwaadin Kenyaan ah oo 20 sano jir ah. Bishii toddobaad ee sanadkan 2021-ka ayaa ciidamada booliiska Kenya gacanta ay ku dhigeen, isagoo lagu eedeeyey inuu dilay in ka badan 10 carruura. Qaarkoodna carruurta waxa uu ku dilay deegaanka Kamukunji oo xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ka tirsan tahay. Masten ayaa waxa uu qirtay in carruurta dhiigga uu ka dhuuqo, kadibna uu ku tuuro goobaha qashinka la dhigo. Xabsigii uu ku xirnaa oo ku yaalla magaalada Nairobi ayuu ka baxsaday, waxaana aad u baadigoobaya ciidamada ammaanka. Waalidiin badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay fariimo welwel uu ka muuqdo u gudbiyeen xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Kenya, iyaga oo ka codsaday xildhibaanada in laamaha ammaanka Kenya hoggaankooda ay la hadlaan si ninkan gacanta loogu soo dhigo oo khatar kale uusan u horseedin waalidiin badan iyo carruurtooda. Xildhibaanka deegaanka Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, ayaa qiray in arrintan walaaceeda ay la qabaan waalidiinta, islamarkaana uu la xiriiray hoggaanka sare ee ciidanka Kenya, ayna u ballanqaadeen in ciidamada heegan la gelin doono si ninkan loo soo qabto, iyadoo ay sheegeen in rajo badan ay ka qabaan macluumaadyada haatan soo gaaraya laamaha ammaanka inay ku guulaystaan soo qabashada ninkan.
Ninkaasi dilaaga ah, Martin Wanjala la yidhaahdo, saddex wiil buu halkan ku dilay, ilaa 10 qofna dhiiggoodii buu qabaa. Marka waa nasiib darro inuu ninkaasi baxsaday, kana baxsaday gacanta dawladda. Si degdega ninkaasi waa in loo qabtaa oo haddana dib xabiska loogu soo celiyaa. Khatar buu ku yahay carruurteenna, nabadgelyada deegaanka oo dhanna khatar buu ku yahay. Marka shalayto waxaan ka codsaday baanduulaha ciidamada biliiska, baaritaanka, agaasimaha baaritaanka iyo biliiska oo dhanba inay si degdega culays dheeraanna u saaraan oo ninkaasi soo qabtaan. Ninkaasi waa gacan ku dhiigle, waa nin khatara, wuxuu ciriiri gelinayaa nolosha carruurteenna.
Intuusan dhaawac kala geysan waa in la qabtaayoo xabiska la geeya.
Dhacdadan oo ah mid la yaab leh ayaa si weyn waxaa u hadalhaya guud ahaanba dadka ku nool Kenya, oo waxay iska weydiinayaa sida ay suuragal ku noqotay in ninkan in ka badan 10 carruur ah qaareejiyey xabsiga si fudud uu uga baxsado. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Intaan ka bixin wararka Kenya, kalluumaysatada magaalada Lamu ee dalka Kenya ayaa wacad ku maray inay sii wadayaan kalluunka ay kala baxaan badda Soomaaliya loo xukumay 12-kii Oktoobar ee sanadkan. In ka badan 7,000 oo kalluumaysato ah ayaa maalin walba u shaqo taga badda Soomaaliya loo xukumay, kuwaasi oo 65% kalluunka ka hela goobtaasi oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Arrintan ayaa imaanaysa maalmo ka hor markii Soomaaliya ay Kenya kaga guulaysatay dacwadda muranka badda. Waa tahay, halkaad naga dhegaysanaysaan waa KNN. Markana wararka caalamka.
Waxaa sii xoogeysanaya weerarada cirka iyo dhulka ah oo ay ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda la beegsanayaan xoogaga gadoodsan ee kasoo horjeeda waqooyiga gobolka Tigree, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega Arbacadii shalay, isagoo sheegay in ay la kulmeen khasaare aada u badan. Sarkaal ka tirsan jabhadda xoreynta dadka Tigreega ah ayaa telefoonka ugu sheegay wakaalada wararka ee Reuters in militariga Itoobiya iyo xulafadiisa kasoo jeeda gobolka Amxaarada ay dhowr jiho kula dagaalamayaan ciidamada Tigreega, gaar ahaan labada gobol ee Amxaarada iyo Canfarta oo daris la ah Tigree. Afhayeenka militariga Itoobiya oo isagana arrintan wax laga weydiiyey ayaa ka gaabsaday in uu ka hadlo arrintan. Mawlid.
Farxiyo, iyo ugu dambeyn haddaan eegno waddanka Norway, shan qof ayaa dhimatay, laba kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii uu dadkaasi weeraray nin adeegsanaya qaanso iyo falaar. Booliiska ayaa sheegay in la soo gaarsiiyey warka la xiriira weerarka ka dhacay magaalada Kongsberg ee Koonfur Galbeed ka xigta magaalada caasimadda ah ee Oslo. Nin uu dhashay waddanka Denmark oo 37 jir ah ayaa loo xiray tuhun ah inuu weerarkaasi fuliyey. Booliiska dalka Norway ayaa rumaysan inuu keligii falkaasi fuliyey, waxa ayna baari doonaan in falkaasi uu ahaa mid argagixiso ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay booliiska Norway. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa sheegtay in waa wararka dhacdadaasi ay ahaayeen kuwa argagax leh.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen raadiyo.